Cid kastoo adduunka saaran, gaal, muslim, cid allaale ciduu doonaha, meel allaale meeshuu adduunka uu joogo, waxa ay naftiisu doonaysaa uu hanqal taagayaa qof walba sharaf inuu ku noolaado, cadaalad inuu helo, sinaan inuu helo, isku filnaansho bulsho inuu helo, quudkiisa daruuriga inaanu maxaytolo inaanu waayin, naftiisa hoose inaanu maxaytolo werwerin, xoolihiisa iyo ubadkiisa iyo dumarkiisa iyo cirdigiisa iyo magaciisa, sharaftiisa inaan laga buhabuhaynin, daahirnimo iyo cafaaf iyo dhowrsanaan inuu ku noolaado, ubadkiisa iyo hablihiisa iyo inamadiisu mustaqbal wanaagsan inay helaan. Adduunka waxa kor joogo idin intaasay maxay tole raadinayaan. Aakhirana Ilaahay meel waca qofka inuu dejiyo, intaana adduunkiisa inuu ka helo, aakhirana Ilaahay inaanu hoojinin. Fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Nafta bini aadamkoo dhan intaasay maxay tole doonaysa. Intaana ma laga helayo adduunka korkii wax saaran nidaam intaa iskugu kaa keenaya. Rabbi aatinaa fi dunya xasanatan wa fil aakhirati iskugu kaa xidhaya ma jiro aan ahayn sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa. Diinta Ilaahay Nabi Maxamed ku soo dhaadhiciyey diin aan ahayn oo intaa koobsan karaysaa ma jirto. Haddii markaa inagu ummata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aynu sharciga Ilaahay soo dhaadhiciyey siduu u soo dhaadhiciyey oo kaamil ahoo mutakaamila aan qaadano, waxaynu u xaqiiqoobaya Ilaahay ammaanta uu ammaanay diinta, sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa. Markuu Ilaahay diintiisa ammaanay, bal inaguna waxaynu mudnaanaynaa inaynu ka daba nidhaahna aayaddan: diintaa Ilaahay soo dhaadhiciyey kuwii qaataan naho, Ilaahna addoon maxay tole u noqday. Afar tusaale oo degdega oo nolol maalmeedkeenna taabanaya, bal diintani diin wacan inay tahay iyo inaanay ahayn. Diintan haddaynu qaadano inaynu ku noolaan karno nolol wanaagsan, Ilaahayna aynu ka fili karno Ilaahay dembi dhaaf, ila eego. Qodobka koowaad waxa weeye waa inxiraafka ama qallooca gala hantida ummadda ka dhaxaysa. Hantida ummadda ka dhaxaysa mana waxyaabaha ugu waaweyn oo ummadaha dumiya. Nabigu xadiiskii Abi Xumeyd Saacidi Bukhaari ku jiray, nin buu diray Ibnu Lutbiya la yidhaahdo, qabiilka Asdi la yidhaahdo u diray. Wuxuu yidhi: ka soo qaad sadaqadii, zakadii ka soo aruuri. Ninkii waa u soo noqday nebigu, wuxuu ku yidhi sala allahu calay: Nabi Maxamedow, intan adaa laygu kaa soo dhiibo, waa sadaqadii iyo zakadii, intana anaa hadiyad la ii siiyey buu nabigu sala allahu calayh. Reer Bani Asdi anay isoo siiyeen buu. Nabi Maxamed sal salam ma hoos uma dhigin, ma qarinin, waa sugay salaadii cishe ayuu sugay. Salaadii cishe waa khudbaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, ummadii ula hadlay. Kelmadanu nabigu sal slam: maa baalu rajul, waa maxay qofka aanu dirannay oonu shaqo u dirannay, xil Ilaahay noo dhiibay, kaanu xilka u dhiibneen u dirannay ee nidhi ummadda xoola ka soo aruuri aanu ku nidhi, ee markuu noo yimaadana odhanaya intana anaa leh oo hadiyad la ii soo siiyey, intana adaa laygu kaa soo dhiibay? Ayaa nebigu wuxuu yidhi: axadkiin gurigiisa fadhiyo, ama guriga aabihii ama guriga hooyadii uu fadhiyo, bal inay halkaa hadiyadu lagu siiyo in aan lagu siinin. Waa qallooca koowaadee gala hantida qaranka ka dhaxaysa. Nebigu si lama filaana iyo si aanay ku jirin habrasho ayuu nebigu u dhuftay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad ee sibqatallaahi, diintan diintii haddaynu say tahay haddaynu ugu dhaqmayno inaynu toosi karno, horu mari karno, si aynu u dhaadhacno, bal ila dhegeyso. Nebigu wuxuu diray sala allahu calay wasalam saxaabi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Qabiil reer Yahuudo Khaybar la yidhaah ayaa wuxuu samayn jiray khars xoolahooda, beerahooda iyo intuu u tago ayuu maxay tolay soo taqdiirin jiray, intaasaa sekada ka baxaysa, kharsigiibuu soo samayn jiray, wuu ku adkeeyey. Markaasay yidhaahdeen: war maxaynu samaynaa ninka markuu iminka inoo yimaado? Dumarka haynu dahab ka soo gurno, haynu nahno waa intaana adigu qaado, hana sheegi geedadkan maxay tole waxaa ka go'aya oo noo khafiifi. Markaasuu adduunka Ilaahay idinkaan idinku nacabahay buu yahuuday, nacaybkaan idin nacabahay, laakiin marna igu horseedi maayo inaan idin dulmiyo. Waxaan aana siiseenna diinteeda waxaa la yidhahdaa waa suxti, waa xaaraan, annaguna maxay tole ma qaadano suxti iyo xaaraan ma cunno. Markaas yahuuddu maxay ku yidhahdeen Cabdullahi ibnu Rawaaxa? Limithli hada qaamat isamaawaatu walard. Dhaqankaas ayuu cirku ku qotomaa, dhulkuna ku goglan yahay, diimuhuna ku horumaraa. Waa dhaqan iyo siduu Nabi Maxamed saxaabadiisii u barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad, sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqatan, bal diintani sida uu nebigu dadka u kala xulan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ma qofka aad ku kalsoon tahay aad jeceshahay baad xilka u dhiibi, mise qofka kartida leh ee arrinkaa ka soo bixi karaya yaa mudnaanta yaa leh? Nabi Maxamed Khaalid buu ammaanay, seefaha Ilaahay ee mushrikiinta Alla ku salliday maxay tole weeyaan buu yidhi. Maalin maalmaha ka miduu reer Bani Judayma u diray Khaalid. Reer Bani Judayma halkay odhan lahayeen waanu islaamnay, waanu islaamnay, ayaa kelmadii af Carabiga ee qadiimkaha waxay yidhahdeen saba'naa saba'naa. Markaasuu mooday Khaalid inay gaalo yihiin.
Wuu wada laayey. Waxaa la ogaaday inay yihiin maxay? Muslimiin inay ahaayeen. Oo kelmadda saba'na saba'na waxay u jeedeen aslamnaa aslamnaa. Nabigii markii loo yiri Khaalid dadkii aad u dirtay waa laayey, muslimiinna way ahaayeen. Wuxuu yidhi nabigu sal slam: "Allahuma inii abra'u ilayka mima asnaca Khaalid." Ilaahu adaa kaa magan galay, kaa magan galay, Ilaahay raallina kama ihi Khaalid wixii uu sameeyey. Magtii reer Bani Judaym oo kaamila Nabi Maxamed baa bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu ma qarinin. Khaalid anaa dirtay, Khaalid ma qaldamo ma odhan nebigu. Dembigii buu saaray Khaalid. Bal wuxuu ka tegey nebigu Abudar radia Allahu canhu wa ardaa, oo cabsi iyo kalsooni iyo alla kabaq iyo geesinimo nebigu uu ka ogaa. Maalintuu Abudar ku yimid Nabi Maxamed xeerka muslimiinta aad u dhiibtay mid kamid anigana ii dhiib, nebigu muxuu ku yidhi Nabi Maxamed Abudar: "Abudar, qof daciifaa tahay, hogaanka ma taqaani sida loo maamulo, laba qof madaxa u noqon iyo agoonna xoolahooda ha maamulin," ayuu Nabi Maxamed Abudar u yiri sal. Isla ninkaa nebigu ku yiri daciif baa tahay, isla Nebi Maxamed ku yiri Abudar, dhulka korkii kuma socdo, cirkuna ma cireeyo, qof ka runsheeg badan ayo Abudar. Ammaanta nabigu siiyey sala Allahu alay slam. Marka cabsidiisi iyo taqwadiisina wuu ku ammaanay, maamulkiisa iyo hogaankiisiina wuxuu yahay uma qalin sida qabo buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka ugu dambeeya aynu ku fahmayna sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqatan waa diintan, waa package iswada wata A to Z, way wada kaamil bay tahay, ma kalana naqaysan karno, intaynu doonana kama qaadan karno. Waa adiga oo dawo dhakhtar kuu soo qoray oo 500 oo garaama oo yidhaah oo aad tidhahdo 200 oo garaam baan ka isticmaalaya, 300 ee garaamna kalena ma isticmaalayo, dawadii ma daweynayso, infectionkii ma engejinayso. 500 oo garaam baa loogu talagalay inaad isticmaashid. Marka diinta markaynu kalana naqaysano ee naarada intan baa maanta nagaga filan, inta kale inaga daaya, dawadii ahayd sibqat Allahi waman axsan ma dawoobayo, kumana dawoobayno, saa baynu u dhiteena. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye madaxdu marka ay aqaaribtooda iyo inta reernimo ugu dhow markuu inxiraaf uu galo, qallooc uu galo, siduu nabigu u daweynaya sala Allahu calayhi wasalam. Ma kufuray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Gaal iyo muslimba Nabi Maxamed uu isku dhiibay, isagoo faraskiisii saaran oo cimaamad akhdara madaxa kusoo duubtay oo garka hogaankii faraskiisa saaranoo ducaysanayo dhulka iska ley nabigu Maka soo galay. Ummadii dhan baa daawatoo fatxu Maka yimid, inaa fataxnaa laka fatxan. Markaasuu Cabaas ibn Cabdilmutalib, Nabi Maxamed adeerkii, ayaa sidii fursadda ka faa'iidaysa, waa jaanise, waa jaanise. Markaasuu yiri: "Rasuul Allow, miftaaxii Kacbada lagu soo wareegana." Kacbada miftaaxeeda, Kacbada miftaax bay leedahay, ilaa jaahiliyada reer Bani Shayba ayaa haysan jiray, xataa jaahiliya reer Bani Shayba jilibkaasaa haystay. Markaasuu Cabaas yidhi: "Maanta isku kaa dubadhacdaya ka gaarsii, ilaa waa inagu maalinta inta fadhiisataa ay ummadda waxoodii dhacayaan ee intaasoo taajiri markaaba soo baxayo, ii dhiibtee beritoole ila waa anigii shalay ku dhisay ileen seena dhulka dawaqsan." Markaasuu Cabaas muxuu yidhi: "Miftaax lagu soo wareejiyo miftaax." Markaasuu nabigu saa u eegay: "Maxaa tiri, Cabaasow?" Laba iskuu kaaya dambiyo Nabi Maxamed, maanta waa maalinteedii, asiqaayata waalxijaaba, labadii arrimeed ee Quraysh oo dhan aad madaxda ku noqon lahayd maanta iskugu kaaya, siqaayat alxaaj wa cimaarat almasjid alxaraam horay u haysanay, miftaaxaa Kacbada inaga dhinaaye aan maanta inoodii miftaaxaa inoodii, labada waxaynu iskugu darsanay. Nabi Maxamed waakii ka qaybiyey sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Ayna Cusmaan? Ayna Cusmaan ibnu Talxa? Cusmaan ibnu Talxa aawo?" Markaasaa loo soo helay. Markaasuu: "Rasuul Allah, waa ikan." "Haat miftaaxuka yaa Cusmaan." Wakaa miftaaxii aabbayaasha iyo awowyaasha ay hayn jireen. Alyawmu yawmu birin wa wafaa. Maalin dulmi maaha buu yidhi maanta, maalintaan tolka idin hoos keeni lahaa ma aha, maalintaan cagta idin marsiin lahaa ma aha, maalintaan xilka siyaasadda iyo adduunka isku darsan lahaa ma aha abadan. Alyawma yawmu birin wa wafaa. Miftaaxii faraha ka saaray Cusmaan ibn Abi Talxa. Maalintaa ilaa maanta oo aynu joogno reer Bani Shayba ayaa miftaaxii Kacbada.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda.
Kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo. Waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.